Ma tahay qof yaqaana Ingiliishka 75% ama wax ku dhow 50%? Haddana ma kaa haysataa dhibaato adeegsi la'aan ah iyo inaad dareemayso in uu Ingiliishkaagu aad kuugu adag yahay? Dabcan, dhammaanteen waxaan wax ku barannaa luuqadda Ingiliishta. Haddana sida aynu wax ugu baranno iyo sida ay inoogu hooseyso ama aan ugu liidanno waa wax kala dheer. Soo dhowow daawade, magacaygu waa Mustafa Axmed. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa lix qodob oo Ingiliishtaada aad kor ugu qaadi karto. Dabcan, markaan saas leeyahay waxa aan u jeedaa dadka yaqaana 50% Ingiliishka ama wax ka badan. Soo dhowow mar kale. Qodobkeena koowaad waxuu ina leeyahay: daawo filimaanta ku baxaya luuqadda Ingiliishka. Laga yaabee inaad waqti ku bixiso filim Hindiya 2 saac iyo wax ka badan maalin walba, laakiin wax kaaga wanaagsan 20 daqiiqo oo aad daawato filim ku baxaya luuqadda Ingiliishka, haddana kaa saacidaya inaad kor u qaaddo luuqadaadii. Daawade, qof kastaa waxa uu jecel yahay filimaanta nooc ka mid ah, sida romantic-ga, dagaalka, documentary-ga iyo wixii la mid ah. Dooro filimaanta nooca aad ka hesho si aad ula jaan qaadi karto oo ay naftu u xiisayso mar kasta, isla markaasna ay kuu noqoto waxaa si joogto ah u wado. Tani waxay kuu sahlaysaa inaad habdhawaaqaaga luuqadda kor u qaaddo, heshona erayo badan oo aad adeegsato. 2, ha xifdiyin waxba laakiin adeegso. Daawade, xifdigu waa ka kugu sababay inaa Ingiliish badan ku haysato laabtaada, laakiin aadan isticmaali karin. Taasina waxay ahayd khalad weyn oo aan samayno wakhtiga aan kor u qaadayno luuqadeenna. U isticmaal luuqadda si maalinle ah. Dabcan, haddii aad weydo cid kula practice garaysa ama aad kula hadasho, samee script ama journal maalin kasta si aad ugu dhex adeegsato ereyadii cusbaa ee aad baratay. 3, isticmaal dictionary English to English ah. Tanina waxay kaa saacidaysaa inaa ereyga aad raadinayso hesho macnihiisa iyo ereyo badan oo la macno ah. Isticmaal Oxford Dictionary Book. Haddii aadan haysanna, waxa ugu habboon ee aad isticmaali karto waa Google Chrome, sida aan aniguba sameeyo. Qaybta search-iga ku qor ereyga aad rabto oo aan waxba la socon, kadibna search garee. Waxa aad helaysaa macnaha Ingiliishka ee ereyga iyo ereyo kale oo la macno ah. Haddii aad garanayso, daawada, meel ka habboon oo aan adeegsano, fadlan nagula wadaag qaybta faallada. 4, dhegeysiga podcastiga. Tani waa mid kor u qaadaysa xirfadaada dhegeysiga, waxayna kaa saacidaysaa inaad la qabsato habdhawaaqa luuqadda, heshana xogo kala duwan oo aad noqoto qof update ah markasta. Daawade, podcastiyada aan kugula talinayo waxaa ka mid ah Daily Talks. Waa madal lagaga hadlo mowduucyo cajiiba, dhan kastana taabanaya, sida caafimaadka, siyaasadda, waxbarashada iyo qaybo kaloo badan. 5, joogtayn. Qodobkani waxa uu kaa saacidayaa inaad si dhaqso ah ku hesho isbeddel. Bal ka waran, daawade, haddii aad sanad maalin kasta samaynayso journaling, speaking iyo reading intaba? Waxa aad si dhaqso ah ku gaadhaysaa hadafkaaga. 6, kalsoonida. Kalsoonidu waa waxa kaa saacidaya adeegsiga luuqadda iyo inaadan ka cabsoon inaad wax khalado, hadday tahay qoraal, hadal iyo wax kasta oo aad rabto inaad samayso. Fadlan isku day inaad kor u qaaddo kalsoonidaada, markastana aad noqoto qof aan ka cabsan khaladka uu samaynayo, balse iska saxa. Gabagabadii, daawada, barashada Ingiliishku waxa ay nolosheenna maanta u tahay fure cajiib ah. Dabcan, haddii aadan furaha qaadanna, wax kaa xidhnaanaya meelo badan oo ku furnaan. Isku day inaad furaha qaadato, furatona meesha kaa xidhan. Gabagabadii, haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe-na soo dhena, kuna soo biir, kana mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee halkan sida joogtada nagala socda. Mahadsanid.